Soomaali waa idin salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Maanta waxay soo gaadhay waran ka yaabay. Nin Soomaaliyeed oo sarkaal ahaan jiray oo dowladdii Soomaaliya sarkaal ahaan jiray ayaa waxaa la leeyahay maamulka Waqooyi Galbeed beesha Isaaq ayaa Gabiil ku qabsaday Wajaale oo xidhay. Ninku waa Ogaadeen baa la yidhi, waa nin Daarooda. Horta marka hore baxar baad gasheen, Isaaqow, maanta ayaad baxarkii ugu darraa gasheen. Cabdo qalad xisaab. Ogaadeen Kenya iyagaa madax ka ah, waad ogtihiin. Waxa lagu joogaay waa magacooda dalka Kenya. Etoobiya kilalka Soomaalida iyagaa madax ka ah, waxa lagu joogaa waa iyaga. Markaa ma albaabkaad soo xidhanaysaan markaad nin Ogaadeyna intaad ku qabataan Wajaale aad xorriyadda ka qaadaan xidhaysaan? Maxaad u jeedaan markan? Marka waxaa ka waajibaya karbaash baa taa ka waajibay. Markaa nabur hore oo bogsaday oon u malaynayo Ogaadeenka xaggooda inuu ka bogsaday ayaad xoqdeen. Waxaad xoqdeen dadkii Ogaadeen eed qabanayseen eed u dhiibayseen Malasa Sanaawi oo Ogaadeenku ilaaweena dad fiican wey. Anigu halkaa waan tegey kilalka Soomaalida. Soomaalida waa mid, waa dad walaala ah, meeting point waa meeshay Soomaali iskugu imanayso, laakiin ciyaartani baad ka bilowdeen. Marka Ogaadeenku wuxuu ilaaway baad dib ugu soo kiciseen oo nabur ay ilaaween baad maanta dib u xoqaysaan. Marka jawaabteeda inaad helaysaan baan malayn. Dad Soomaaliyeed oo degaanka Hargeysaha agaarkaa deganaa dowladdeennii markay dhacday ood xasuuqdeen baad maanta dib u soo kiciseen. Marka xaaladdu way adag tahay. Halkii annagu haddaan Ciisana idinka gurman jirna dagaal kastood gashaa idinla gelayn, tiina way dhaafto, maanta waxba kama qaban karayno. Laakiin annagu haddaan Ciisana afkoodiiba ku hadlayaan beesha Ciise, Ogaadeen baan garab joognaa. Nin Ogaadeena haddii xagtin loo geysto waan la dareemaynaa, ishaasi hadday ilmayso waan la ilmaynaynaa. Heshiiska NATO oo kalea naga dhexeeya Ogaadeen, haddaad ku soo duusho annagaa ka horayna Ogaadeen, ood wax u geysato ood dhibaatayso oo damacdo inaad haano ku samayso rag Ogaadeenoo mas-uul oo sharaf leh aad sharafta ka qaaddo, number one annaga ah. Taa waa inaad ogaataan. Waa ko su-aasha qura weydiinaya beeshan gacalka weliba anahay annagu waxay tahay: ninkani askari buu ahaa, sarkaal buu ahaa, dowladda Soomaaliya u shaqeeyay. Qaladkoodii ka galay maxay tahay idinka? Ma dowladda Soomaaliya u shaqeeyay qalada? Kow, ninkii lacagta siinaya oo la yidhaahdo Bayle, Bayle ninkii la odhan jiray wasiir buu ahaa, madaxtooyada Somaliland buu fadhiya. What is the difference this labada nin maxaa u dhexeey? Nin mishaarkaa la siinayo sarkaal buu ahaa, nina ninkii mishaarka la siinaya wasiir buu ahaa. Markaa Dhayle Bayle ma neutral ba? Waxa ma samayn karo Bayle. Ninkan Ogaadeen ayaa idin khalkhalinayay miya ood ka baqaysaa? Jawaab baa laydinka rabaa. Baaba Cabdo qalad xisaab maanta ayaad gasheen, halkii ugu darayd baad maanta gasheen. Jawaab baa laydinka rabaa. Waxaan anigu ku talinayaa, anigoo nin aqoon-yahanoo Soomaaliyeed, magaca Soomaaliyeed iyo magaca kilalka degaanka Soomaaliyeed ku hadlaaya, sida ugu dhaqso badan inaad soo daysaan oo tidhaahdaan waan qaldannay, prank bay ahaydoo waan qaldannay inaad tidhaahdaan baad ku badbaadi karaysaan maanta. Wax kalood ku badbaadaysaana ma jirto. Ninkaad soo daysaan sida ugu dhaqso badan, idinkoo sharfay oo karaameeyey oo garab socda oo gooyaal madaxa ka soo saaray aad soo hoyataan ood keentaan, taa unbaa lagu kala badbaadi karaa maanta. Laakiin wax kaloo lagu kala badbaadi karaa ma jireen. Naburro hore ood geysateen baad xoqdeen, waana laydinla galaya ciyaarta. Xaggiinay ku maqan tahay markaa sheekadu, kubaddu xaggiinay taallaa. Jawaab baa laydinka sugayaa sida ugu dhaqso badan inaad jawaab u bixisaan, ninkaana soo daysaan, apologyna bixisaan beesha uu ninkaa ka dhashay eed dhibaatada aad geysateen, aad ninkaa ihaanada u geysateen, inaad tidhahdaan waan ka xumayn. Taana waa laydinka sugaya. Waxa kaloo oon rabay nin halkan aan weynaan ma weynaado ma waantoobo, waa Faysal Cali Waraab. Wuxuu ku leeyahay Ismaaciil Cumar Geliya Xasan Sheekh baa iyaa isla sawiray Trump. Dee iyagu waa dowlad, adiguma dowlad baa tahay? Maxaad la hinaasanta? Aduma dowlad baa tahay? Iyagoo isla sawirayaan waxay odhanayaan la aqoonsan Somaliland waa sax. Maxaad samayn kartaa adigu? Waxba ma samayn kar, miskiin baa tahay. Waa lanagu soo duulay, cadow baan leenahay. Intaasaad la hor joogtaa dadkaagi, intaasaad intaan joogtay dhulkaasoo dhan, waa lanagu soo duulay iyo cadow baan leenahay aad la hor joogtaa, intaasaad ka iibinaysa. Dadkaagina way ku naceen, uf bay ku idhaahdeen, 1% way kuu diideen, haddana kama dhammaanaysid, mar walba waad soo taagan tahay. Carabtu waxay tidhaahdaa naagta suuqa ku jirtaa markay gabowdo maxay noqotaa? Mukadiya. Mukadiyadu waa ta rag iyo dumarka isku keenta, isku keentaa iyadu. Almukadiya baa la shaqo kale male. Waayo waxaasi ka shaqayn jirta markii hore.
Markay gabowdana wixii unbay kasii shaqaynaysaa. Mukadiyad baa la idhahdaa. Marka adigu mukadiyad baa tahay. Wax waa lagaa helay doorashadii, xusbi kuma jirtid, habeenay dhalaalkanaad caytamaysa. Ismaaciil Margeele uu dhimanaya, Jabuuta baaba'aysa, si falwar baa ka dhacaya, qabiile u kala baxayaan. Iyaa kuu sheeg waxaan? Adiga tumaa kuu sheegtay in Ismaaciil Geele dhacayo, Jabuuti baaba'ayso? Wax dambe hay weydiin inuu kuleeya weliba haddaa waxaan idiin sheegaya dhici weydo. Hada huwa kadaab, inta kadaab riqsu istimaara, mukadiyad baa tahay. Waxaad ka sheekaysa ma taqaanid, saasaad dhalinyarada u sheegtaa. Mar alla markuu mikrofonka soo xidhanaya, waa laynagu soo duulay, cadow baan leenahay. Maxaa lagaaga soo duuli? Maxaad haysataa? Cadowgan adigu aad leedahay xagguu joogaa? Malu sheeg Soomaali. Soomaali baa cadow ku ah. Ismaaciil Cumar Geelle cadow noo abaatay. Ismaaciil Cumar Geelle muxuu kaa rabaa? Ta kale, maxaad u aflagaadeen Ismaaciil Cumar Geelle? Ma adigaa doortay? Madaxweynuhu ku yahay? Wishda khalag inta yani adiga maxaa ku gelinaya waxani? Mukadiyad baa tahay, 1% baa dadkaa ka weyday. Ummadda ka fadhiiso oo isla yaab oo xisho. 100kii sanaad ku gaadhay sidaad mukadiyad u ahayd. Almukadiya ayaa tahay adigu. Wax kaloo oon ku dhadhaana annagu garan mayno. Waa lanagu soo duulay intaasu ku sheekeeyo, qola nagu soo duushay, Xasan Sheekh abana soo eegayo. Way tegeen Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle, dowladday matalayeen, madaxweynaha la kulmeen. Simple as that. Adiguna dowlad matid, waxaad ku haysataa annagu garan mayno. Laakiin anu waxaan kuu sheegayaa, tenig baa tahay madhan. Teniga madhan uu qaylo badan yahay, ka buuxna ma hadlo. Teneg madhan baa tahay adigu. Kow, waxaa kale oon rabay inaan gabadh ku idhaahdo kelmad u sheeg. Gabadha mar alla markaa qoraalkeeda arka caloosha ay xanuunto. Gabadhaasi waa reer Boorama. Waxay tidhaahdaa goormaa la helaya? Waxay tahay gabadhu waa journalist. Waxay tidhaahdaa Somaliland la wada leeyahay goormaa la helaya? Maba dhici kartaba Somaliland la wada leeyahay, ma dhici karayso. Somaliland la wada leeyahay ma dhici karayso. Reer baa iskale, Isaaq baa iskale. Labada reeree kalena meeshay ku haystaanoo waa addoomo, bilmacna kalima waa addoon, waa house niggers, waa slaves. Marka lama wada yeelan karo, waayo Somaliland reer baa iskale, iyagaa magacaaba wasiirada, iyagaa magacaaba. Hadday wax bixinayaan iyagaa bixiya, haddii la xidhayo iyagaa xidha. Kuwa kale waxba maaha, waa markhaati, waa xiniiyo xiniiyo, waxna ma waso, wasakhna kama hadhana. Somaliland baa nahay bay idhahdeen. Wax alla waxay yihiin ma jirto. Kuwa kale waxba maaha baryan. Somalilandna lama wada leh, reer baa iskale, dadka kalena waa addoon. Waa inaad taa ogaataa. Inta kale been baa laydin sheegaya. Wax la yidhaahdo Somaliland oo la wada leeyaho dad ka dhexeeya ma jirto. Nin Isaaq, reerka Isaaqa la yidhaha baa le, iyagaana maamula. Kan imika joogana waa kii ugu xumaa taariikhda Somaliland ee qabyaalad ee soo mara. Waa kan imika jooga ee Ciro la yidhaahdo, ka ugu daran mooye, ka ugu darani kaa weeyaan. Marka wax Somaliland la yidhaahdo oo lala wada leeyahay oo dad ka dhexaysay ma jirto. Dadkani waa slaves. Waxaana Isaaqahayn adi dadkani waxay ku dhahdaan waa qaran baana, waa been, waa qabiil. 34 sannadood dadka been bay u sheegayeen, waana qabiil. Qaran la wada leeyahay, dowlad la wada leeyahay ma jirto. Waa niga arkaya dadka dhibaatada ku hayaan, waa adiga arkaya. Habar yar, waxaan kuu sheegayaa gobolka Awdal nin Isaaqa madax ka ah, isagaa xidho odayaasha iyo cuqaasha iyo dhalinyarada iyo siyaasiyiinta iyo madaxda Isaaq Samaroon oo dhan. Ninkaabaa xidha, ninkaasaa xakuma. Boorama jooga, Xoday la yidhaahdo, ninkaasaa xidha. Kuwa waa ka dila xidhaya kuwa Boorama. Ninkii calanka Soomaaliyeed lagu arko, qofkuu doono isagaa xidhaya. Isaga markaa wuxuu noqonayaa nin u shaqeeya reerkiisii, waa slave driver. Dadka kalena maxay yihiin? Addoontii. Isaguna waa ninkii addoonta xakumaya. Sidaa u faham waka, waa inay saa u fahamtaa. Dadkani addoon weeyaan, ninkaasaana xakuma dhammaantood. Wuxuu isagu yidhaa baa soconaysa, iyaa ka soconaysa gobolka Awdal iyo waxaanan Isaaq haynba u wada xidhaya dhammaan. Ina kaa yare Harge laga keenay, maxaa la yidhaha, go'da weyn, Cira adeerka u yahay ayaa ummaddan haysta. Marka taa waa inaad ogaataa.